Horta gudniinka fircooniga wax fircoon inoola yimi.
Baarlamaanku hadduu uu ka doodayo sharci, waxaa wanaagsan inuu waxyaabo kale uu ka doodo, laakiin waxay diintu horay noo fartay ee waxyiga ee samaawiga ahee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam in maanta ay ka doodaan, aniga waxay ila tahay wax fool xun.
Ay socotay kulamada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay uga hadlayeen ajandaha sii wadida ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mid ah cutubyada uu ka kooban yahay sida xuquuqda aasaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa xildhibaanada labada aqal waxay si weyn uga hadleen xorriyadda, xuquuqda aasaasiga ah iyo qodobo ay ka mid ahaayeen xorriyadda, nabadgelinta, qofnimada, isla markaana waxay si gaar ah xildhibaanadu iyo senataraduba uga doodeen gudniinka gabdhaha iyo xilliga saxda ah ee qaangaarnimada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan muuqaal baahiyaha STV Soomaali dhex qaadnay ayaa wax ka weydiinay sida ay u arkaan ka doodista labadaasi qodob.
TV. Aniga waxaan qabaa arrimahaas kolley waa arrimo horta dastuuri ah waaye, dad oo sharci yaqaanaha ka hadlaya oo maxaa la yidhaahdaa, haddii laga soo tagana dhanka oo diinta, dhanka sharciga iyo maxaa la yidhahdaa waxa ay Soomaalida isku raacsan tahay marka laga soo tago, waxaa jirto oo sida dastuurka marka uu ku qoran yahay, yani wax walba waxaa asal u ah diinta Islaamka. Waxaan diinta Islaamka aan raad ku lahayn sharci ma noqonayo. Sidaa darteed aniga waxaan ka aaminsanahay gabadhu sida diinta ay qabto, yani haddayba ay qaangaarto, in markaas hadday gabarh tahayna oo aabbaheeda u guuriyo ninka uu arko inuu u habboon yahay oo qof ahludiin ah inuu yahay in loo guuriyo. Marka aabbaha gacantiisa ayay markaas ku jiraysa hadday gabar tahay, oo qof allaale qofka aabbuhu u arko inuu yahay qof fiican oo ahludiin ah ayaa loo guuriyaa. Hadday gabar tahayna, maadaama ay khibrad ay leedahay, waa aragnimo leedahay, fursad waxaa loo siiyaa in oo qofkii ay markaa rabto ay keensato, kadibna aabbaha walaayada uu bixiyo. Sanadka markii la yidhaahdo, horta haddaba da'da gabdhaha hadba qof gabarba kasta sanad ay ku guursataa. 18 gabar ay ka badisaa, gabar ay ka yar tahay oo 15 ka guursataa, gabaraha 14 hataa marmarka qaar macquul tahay. Marka taas waxay ku xiran tahay marka caadada ay u timaado oo ay u diyaargaroodo in gabadha ay wax dhali karto oo reer dhagi karto in loo guuriyo. 15 iyo waxay ka sare, 15 ilaa 17 waa iska normal. Maya, xadadka waaba laga fiican yahay qabaani, xadadka waa laga fiican yahay. Qofka haddii gabadh haddayba mar ay diyaar u noqoto inay wax dhasho oo ukumaheeda iyo ay u diyaar noqdaan inay wax dhasho oo qaangaar ay noqoto, in loo guuriya. Laakiin 15 iyo waxay ka koreeyeyba markaas aan la xadidin aan qabaa. Labadaas waxay tahay diinta Islaamka micnaha waxa allaal waxa qofka jirka bini'aadanka dhibaato u keenayo diinta Islaamka ay kasoo horjeedaa. Marka haddii gabadha micnaha marka fircooni loo gudo caafimaad ahaan iyo haddii oo mustaqbalkeeda uu saameynayo, fircooniga ma ahan waxa lagu gudi karo. Waa diinta Islaamku wax kasta oo qofka Islaamka u halig u keenayo oo dhibaato u keenayo ma ogola. Marka sidaa daraaddeed dhaqaatiirtu iyo sida diinta Islaamka ay sheegayso, yani waxay ku boorinayaan in sunniga lagu gudo. Sidaa daraaddeed fircoonigu ma ahan waxa oo yani anaga gabaraa dhalnay, adiga gabaraa dhashay, qof kastana yani gabadhiisa ma la ogola in berito dhibaato iyo xanuun ay dareento. Sidaa darteed wax allaala wixii oo diinta Islaamka ay fasaxday dhanka oo fircooni waa dhaqaatiirtana lagala tashto. Marka ay loo bato in sunniga caafimaad ugu jiro gabadha mustaqbalkeeda, markaas kaas loo gudo. Qofkii markaas yani gabadha u gudona markaas lagala xisaabtamo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan ka xumahay maanta in baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodo wakhtiga gabdhuhu ay ku guursanayaan gabdhaha Soomaaliyeed, waayo diinteennu maanta may dhalan, horay u soo jirtay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgel korkiisa ahaatee, ayaa lagu soo dejiyey, isagaana noo soo gudbiyey, intaana waa lagu soo dhaqmaayey. Baarlamaanku hadduu uu ka doodayo sharci, waxaa wanaagsan inuu waxyaabo kale uu ka doodo, laakiin waxay diintu horay noo fartay ee waxyiga ee samaawiga ahee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam in maanta ay ka doodaan, aniga waxay ila tahay wax fool xun oo lala yaabo oo lala yaqsoon oo dadka Soomaaliyeed ayna maqli karin, arki karina. Aniga taasaan qabaa in sidee diintu ay tidhi Lagu dhaqmo. Diintu waxay tidhi gabadhu haddii ay qaan gaadhay waxay ku waajiba guur xalaal ah in ay gasho. Anu markaa waxaan qabaa gabadhu haddii qaan gaadha Soomaaliyeed in dookheeda ay iyadu leedahay, sidaasna maaragtay ay ku guur gasho. Anigu waxaan raacsanahay siday diintu tidhi in gabdhaha la sunneeyo matalan, dee sidii ay diintu tidhi ayaan qabaa anigu taasna in maaragtay ayaan fikirkaasaan taageersanay diinta Islaamka ay tidhi.
Walaale, waa ku dhowahay TV-ga. Magacayguna waa Jibriil Siciid Ilkacase. Walaale, horta doodahan socda baryahan hoolka baarlamaanka waa dhegaysananay, waana aad baanu horta usoo dhaweynaynaa. Laakiin hal sifo waxa weeye gabdhaha in markay qaan gaadhaan, xilliga ay ku qaan gaadhaan in lagu guursado horta waa sunno mu'akada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cayshaba 9 jir buu ku guursaday, waana kula aqalgalay. Sida sunnadeennu inoo caddaynayso, qofka dumarkaa qaangaadhkeedu inuu yahay 9 jir, 15 jir, 14 jir in lagula aqalgeli karo waa sidayna sunnadeenna ka soo aroortay subanaheena calayhi salaatu wasalaam. Dastuurkan iyo qawaaniintan reer galbeedku inoo dejiyeen anigu ma qabo in lagu dhaqmo, ma qabo in lagu dhaqmo, waayo dhe diinteenna waa Islaam. Waxaanu ku abtirsanaynaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, min ab ka ab ambiyaa baynu ku abtirsanaynaa. Marka sunnadeenna inaan laga tegin baan qabaa oo reer galbeed laynoo raacin. Horta gudniinka fircooniga wax fircoon inoola yimi, wax sunnadeenna ku aroorsan maaha. Sida sunnadeenna ku aroorsan Maka iyo Madiina samankii hore laga raacayo waxa weeye in gabadha la sunno gudo, oo gabadha sida sunnaha ah la gudo baa sunnadeenna tilmaamaysaa, oo dee sunna mu'akad in lagu oofiyo bayna tilmaamaysaa.
Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaali, Muqdisho.